Hagaag daawadayaal, halkaas aad weli inagala socotaan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka iyo caalamkantiisa kale. Kulanti haboon ayaan udu leenahay. Qodobadan qaybta tan ee ku eegi doono waxaa ka mid ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo tallaabooyin isdaba joog ah ka qaaday ra-iisul wasaarihii shaqada laga hakiyey Maxamed Xuseen Roble, iyadoona xubnihii Koonfur Galbeed ee guddigada doorashooyinka ee heer federaal markaasi ay la baxeen. Laftagareen oo sidoo kale shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Maxaa ka mid ah shuruudahaasi oo Roble uu ka naxay? Waxaanu eegi doonaa tallaabooyinka uu qaaday Laftagareen, hogaamiyaha geesiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada kale ee wararka waxaa ugu waaweyn khilaaf xooggan oo ka dhex oogan Tusbax Yare, ra-iisul wasaaraha shaqada laga hakiyey, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Beyle, oo si cad u qaadacay amar uga yimid Roble, kuwaasi oo sifo sharci daro ah lagu duldhigay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo iyagu markaasi ka yaaban waxa uu mar waliba ugu cararo Maxamed Xuseen Roble dhaqaalaha dalka, xilli kol hor tuhunmo iyo eedeymo xoogan ay soo galeen. Somalilandna marar badan ayay ku markhaati kacday Maxamed Xuseen Roble inuu yahay shakhsi musuq maasuq badan. Wararkeena kale aan idiin soo gudbin doonno intaan warkaa ku guda jirno waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo si cad marka iyaduna usoo faragelisay lana safatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo arrimaha siyaasadana markaasi door weyn ku leh. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Qatar oo markaa dhexdhexaadin u madax banaan iyadu ama u gaara ka wada gudaha dalka ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, intaan warkaa ku guda jirno waxaad afkaartiina ku soo cabiri kartaan oo ay doodayadu ku saabsan tahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa shuruudo adag ku xiray ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee qorshuhu yahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Haddaba go'aanada isdabajoog ah ee uu qaadanaya Laftagareen, islamarkaana uu ku jawaabayo tallaabooyinka Roble iyo kooxdiisa, sidee baad u aragtaan? Wixii fikirkiina ah ayaad noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka yaga subscribe hadin ahaado, muuqaalka like sara, si faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed ee wadaniyadda ku weyn tahay, doonayaanna inay ka qayb qaataan diburiska qaranka Soomaaliyeed. Haddii aad noo haysaan wixii xoogay macluumaadba, waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinka oo garaacaya nambarka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaali ah, 0613936634. Haddii aad ku sugantahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, lambarka waxaad ka hormarisaa furaha Soomaaliga +252 si WhatsAppka kugu shaqeeyo. Balse marka hore, daawadayaal, si ay naxariisi ku jirto ayaanu idinkaga codsanaynaa in aad u caawisaan abba Soomaaliyeed oo keliyuhu fariisteen, caafimaadka eebba bixiye, balse u baahan in marka ay dadka Soomaaliyeed caabiyaan si uu helo daryeel caafimaad.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahayay muddo hadeerto ku dhow taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Waa hagaag, aynu ku bilowno warkeenna. Waxaa markaas sii kordhayay arrimaha khilaafka, sida wararkii ugu dambeeyey uu helayo Shacabka TV ay muujinayaan. Waxaa khilaafka sidoo kale uu kusii faafayaa ee dowlad goboleedyada iyo xubnaha kale ee dowladda. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha shaqada laga hakiyey, wuxuu isqabad markaa kala kulmaya iyo khilaaf kaloo hor leh qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo sidoo kale ee xubno kaloo wasiirada ka tirsan. Waxaanu ku hormaraynaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagu markaa qaadaya saacad weliba tallaabo ka dhanna ee garabka Maxamed Xuseen Roble. Qoraal ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu caddeeyey dhowr qodob. Waraaqda koowaad waxay muujinaysaa In dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xubnihii kaga jiray guddiyada doorashooyinka ee heer federaal kala baxeen ilaa iyo laga hela bay yidhaahdeen guddiyo doorasho oo sharci ah, laysla ogol yahay, muwaafiq laysku yahay oo markaa laysku raacsan yahay. Waraaqale ayaa ka taa xigtay oo iyaduna maamulka Koonfur Galbeed ay ku sheegeen inaysan ka qaybgelaynin shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa markii labaad oo sidan oo kale Koonfur Galbeed go-aan cad ay kaga qaadatay ka qaybgalka shirka uu Rooble kol hore shaaciyey inuu ku qabanayo gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba Maxamed Xuseen Rooble isaguna kol hore wuxuu qaaday tallaabooyin ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed, sida inay yidhaahdeen waxaan sii deynaynaa Mukhtaar Roobow Mansuur si qalalaasiya amni dare baahsan ay ugu dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu kale Maxamed Xuseen Rooble isku dayey inuu markaa bulshada deegaanka ku kiciyo ee maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo la adeegsaday koox siyaasiyiina iyo tiro ka mid ah xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Balse saddex xildhibaan oo fowdadaasi ku lug lahayd dhowaantan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ay isugu yimaadeen kulan xasaasi ah, deetana sidaa xasaanada loogu xayuubiyey saddex xildhibaano oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ee ka mid ahaa. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka marka uu Rooble ku hayo qeybaha kale ee dowlad goboleedyada, qeybaha kale ee siyaasiyiinta iyo isla dowladda dhexdeed, marka laga soo tago dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Rooble geesta kale iminka waxay ishayaan qiyaastii lix wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, inkastoo uu ugu culis yahay laba khilaaf oo markaa kala dhexeeya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka qorsheynta ee xukuumadda ee mudane Jamaal Maxamed Xasan, halka sidoo kale uu khilaaf ba-an uu ku hayo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda. Hase ahaatee, waa maxay khilaafkan Rooble kala dhexeeya wasiirka maaliyadda? Khilaafka kala dhexeeya wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa salka ku hayo inuu ku soo rogay go-aano iyo amaro aan sharci ahayn oo qaarkood xitaa dhaqaalo uu kaga dalbaday wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Balse wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa u sheegay Maxamed Xuseen Roble go-aanada ka soo baxay inaysan shaqayn karaynin, yihiinna kuwa baalmarsan nidaamka iyo shuruucda dowladda u degan ee lagu shaqeeyo. Mar walba ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku cararaa ilaha dhaqaalaha ee dalka iyo hay-adaha dowladda. Waxaa inta badan uu isku dayaa in isha dhaqaalaha ee dalka uu gacanta ku dhigo. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in khilaafka laceen ah uu ku hayo wasiirka wasaaradda qorsheynta. Dhinaca kale, wuxuu ka shaqeynayaa ra-iisul wasaaruhu in maamul goboleedyada qaar sida Puntland oo kale xubnaha ay sida aadka isku hayaan inuu isbaaro u dhigto sidai ay ugu guulaysan laheen mar kale kuraasta ay ku fadhiyaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayuu kala hadlayaa raggan kale ah wasiir Beele iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya in aanay markaa dib ugu soo laaban kuraasta. Hase ahaatee, wuxuusan xisaabta ku darsanin inay yihiin siyaasiyiin miisaan culus marka la eego wasiirka qorsheynta mudane Jamaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beele, islamarkaana yihiin shakhsiyaad howlkar ah, aqoon-yahano ah, aadna ee kaga aqoon badan shaqada iyo nidaamka dowliga. Rooble ayaa bartilmaameedsanaya cid weliba oo aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ama Villa Soomaaliya. Geesta kale, waxaa xusid mudan in aanay wax mushaar ah la siinin ee shaqaalaha iyo xubnaha kale ee wasiirada ah ee sida cad ula saftay Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ugu badan dhinaca mushaarka laga joojiyey ee laga hakiyey, sida ila xogogaal aan kasoo xiganay, dhammaan xubnihii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo uusan wasiir Beele ee bishan iminka sii dhammaanaysa bixinin mushaarkooda, halka shaqaalaha kale ee dowladda mushaaraadkooda uu u dhacay. Tanina waxay qayb ka tahay khilaafaadka ilaa haatan taagan. Wararka Shacabka TV ayaa isha ku haysaan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogta. Anna waxaan idu leenahay kulanti habboone. Marka kan aynu eegno, dowladda Qatar ayaa iyadu markaan si toosa ugu soo dhex milantay arrimaha khilaafka. Qatar waxay qaadanaysaa door ay ku doonaysa markaa inay isku keento dhinacyada uu khilaafka uu u dhexeeyo. Waxaa arrintan aada ugu shaqeynaya safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya oo isagu markaa kulamo gaargaar ah marba la qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ee shaqada laga hakiyey Maxamed Xuseen Rooble. Geesta kale, xogta waxay tilmaamaysaa in madaxda sare ee dowladda Qatar ay qadka telefoonka kula soo xiriireen ra-iisul wasaaraha oo ay markaa u sheegeen inuu joojiyo daandaansiga faraha badan ee uu ku hayo.
Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qatar waxay markii horeba saameyn ku lahayd magacaabistii xilkan loo magacaabay Maxamed Xuseen Roble, maadaama uu aada ugu shaqeeya dhankiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu ah geed fadhiga dowladda Qatar ee marka la eego arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee ka dhexeeya Qatar iyo Soomaaliya. Waanwaan xoogan ayaa soconaysa ee wixii soo kordha ee daawadayaal waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa hadba ee xaaladda wadanka wararka xiga ee soo socda. Isha ku haya ee Shacabka TV waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socda. Isha ku haya ee Shacabka TV waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socde. Nabadgelyo ayaanu dileenahay, daawadayaal.